Safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabihiisa ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin baasaboor lama siin karo, warqad nikaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara. Dariska intay soo wacaan, cunugaaga ina aragtid marabtid miyaa? Cunugaaga ina heshid marabtid miyaa? Dhar fiican ma haysto, cuno fiican ma helo, ba beeraha lagu fashaa, bariis buu tacbaa, xoolo jiraa, waa la dilaa, waa la rafaadsadaa. Naagta aabihiis qabana waxay ku tiri aabihiis, cunugaan ilmahayga lama dhaxaltami karo, waa dilayaa, hantidoo dhangantaa nooshaa ciyaalkayga ku saxiix. Wuu diiday aabihii, xabsi baa la geliyey, 10 bilood buu soo xirnaa, haddaa la soo daayay. Haddaa islaam tahay cunugaaga haddaa rabto weybow buu igu yiri, meelaa ka doona malaan. Baas safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabihiis ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin baasaboor lama siin karo, iskiis inuu ku qaata maane, waayo ilmaha hadday yar yihiin aabihiis iyo hooyadiisa waa inay saxiixaan oo warqad nikaaxa oo isku qabaanna wataan. Warqad nikaaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara, hooyoy waa dhibanay, hooyoy lacag ii soo dir, hooyoy saan ii samee. Nin Hindi joog, dad Hindi jooga aan lacagta ugu dhiibo ma garanayo. Xawaaladaha markaa tagay Hindi baas, annaga lacag ma diri karna baa lagu yiri. Bangi lacag kuma shubi karo, Soomaali bangigeeda sida loo isticmaalani ma garanayo, ma aqaani, lacag hataa uma dirsan karo. Hadda ka hor $500 baa oday wiil aan wada joogno Ingiriiska jooga u diray, markaasuu ka qaateen oo xoog ugu qaateen oo garaaceen. Waa dhibanay. Haddii oo naag Soomaaliya nin ajaanib ilmo ku dhalo, baasaboorka xaq uma lahan baa liigu yiri. Ani ilmahayga waxaan rabaa, Hindidaba iyaga saas ma sameeyeen. Haddii hooyo aabbo Soomaali dhala lahaa, hooyo Hindi dhala leed, baasaboor Hindi way siin lahaayeen. Haddaad dhiig leedihiin oo Soomaali tihiin oo walaalayahay tihiin oo ummadna u Maxmed tihiin, baasaboor Soomaali sidaa ku heli lahaa, cunugayga uga soo kaxaysan lahaa meesha. Aligu caawiyo haddaa muslimna ma jirto oo walaaltana ma jirto oo qof alla qofku awoodo baa ka codsanaya codsigaas. Aniga xoole ma rabo, ani baasaboor baa u dhib qabaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhibaatada ku saabsan dumarka guursanaya ragga ajaanibta iyo ragga guursanaya gabdhaha ajaanibta, dhibaataas ku haysata. Taasna waxay kutusinaysaa hadalkii Soomaalida ay horey ugu dhaheen: guurso ka guurso cidaad garanaysaa dhasheed waxaad garanayso. Waa reeraad garanayso nasabkoodii waxa ay yihiin markaad ka guursato, dee ilmo nasabkiisa la garanayo yaad dhalaysaa. Laakiin markaad ka guursato cid aadan garanaynin, waxaad la kulmaysaa caqabado, dhibaato, waxyaalo fara badan. Saa daraaddeed marka hadda gabadhan bal fiiri dhibaatada haysata, kamaysan fikirin ciday guursanayso, waa isku tuurta. Ilahay wax ka siiyey, ilmihii baa dhiban. Marka ilmihii yaa dhiban, aabihii waddanku kasoo jeedeen looma ogolo, hooyadii waddanka kasoo jeedeen looma ogolo. Bal adi meel gee marka, maxaa sameyn? Waa in kasta shuruuc baa ka taalla, meel kasta shuruuc baa yaa taalla. Maxaa la sameyn marka? Ilmihii marka wuxuu ku korayaa cuqdad, xiqdi, dhibaato iyuu mataqaana ilmihii ku koraya. Yaa sabab u ah marka? Waxaa sabab u ah dee waalidka iyagaa mataqaanaa isdoontay, oo ah haddii gabadhan hadda ay wiil Soomaaliya ka guursan lahayd oo ilmaha nin Soomaaliya ka dhali lahaa, dee jinsiyadiisii wixiisa nin Soomaali ah weeye oo cidna kama hor istaagi karta. Haddii ninkaas Hindiga ah gabar Hindi uu guursan lahaana, asna sidoo kale. Hadda marka meeshii waxaa ku dhiban ilmihii, hooyadiina waatan ooyeyso, idana dhibano wey. Idan waxay dhibano u tahay cunugeeda oo lagu xamaalanayo, oo la dhibaateynayo, oo beere lagu falanayo, oo xuquuq aan la ogoleen.
Kaaga daran haddana isma afahmayaan. Waxay tiri Hindi, af Hindi iyo English jajaban yuu ku hadlay, iyana af Soomaaliya ku hadlaysaa, ismaba yaqaanin haddana. Bal cunug adi aad dhashay oo aadan fahmaynin wax uu ku hadlayo, bal ka waran? Ya dareen hooyanimo iyo wixii midna ma garanayaba. Soo dhibaato ma? Marka dhibaatooyinka dadka ajaanibta guursada ay la kulmaan way tiro badan yihiin. Gabar baa arkaysaa waxay guursan nin ajanabi ah. Gabar baa dhaxa ka hadlaysa, waxay tiri ninka ajanabiga ah aniga waan soo guursaday. Waxay tiri ajanabi markaa guursato dhibaatada kugu dhacayso kow waxaa ka midaba wiilka Soomaaliga ah isagaa usoo shaqeeya reerka. Wiilka Soomaaliga isagaa reerka usoo shaqeeya, laakiin ajanabiga maya. Waxaa weeye wixiisuu la imaan, adna waxaadaa la imaan, waa isku darsanaysaa. Haddii meeshaas uu firishka gashada hal tufaax ah, haddii cunugiisa intuu imaado uu cuno, adiga kaa jaranta, ma cuni karo, adigana ma cuni kartid. Haddii uu biyo meel gashada xitaa kama cabbi kartid. Ya anaa iskale bu kuleeyahay, adiga waxaada samayso, kan anaa iskale, adigana kaada la imow. Waalid baa imaado, haddii gabar intay lacag intay urursa intay waalidkan u diri, ma ka yeelayo. Seed ugu diri? Maxaa kaa gala waalidka? Aan waalidkii ma u diraa? May, joog, waxa ma diri kartid. Caqabad un taagan un, ya caqabad taagan un dhammaanayn. Marka gabdhihii saasay iyo ugu rafaadsan yihiin raggii mataqana ajaanibta oo ay guursadeen. Ajaanibta marka laga hadlayo, dee ninkan haddii uu yahay nin mataqaanaa muslim ah, muslim markii uu yahay, haddii gabar muslimada ay ku guursatay iyo markii nin iska soo xareysato way kala duwan yihiin. Dee gabadhan markaas meher baa u qabtay oo waxaa loo marayba sharci baa yaa loo maray. Tan laakiin iska soo xareysatay nin aan la garanaynin oo weliba darbi jif inuu u badan tahay, taasaa ugu sii dhib badanba, iyadoo dadkii aysan tacaamulkii iyo isdhexgalkii bulshada aysan jirin oo isdhexgeli karin oo dhaqan idinkala reebayo. Iyo haddana waxaa ugu sii daran waxaa weeye tan inay nin muslim ah keensatay oo muslimnimo uu meher u qabanayo, tanna ay keensatay midaan meher u qabanaynin oo uu iska haysto uu ka siinaysanayay bas. Taasay kala dheer yihiin. Marka ilmo garacyo ah iyo iska wadataa tan iyada ma xalaal bay wadataa, ha isfahmi waayaan oo dhaqanka ha idin kala sooco, laakiin waxay kala duwan yihiin. Tanna ilmo saxan bay wadataa, tanna ilmo waxay wadataa garac ah oo xataa aan u haynin mataqaana meher u qaban karin. Wayna soo bateen waayan dambe, aad bay usoo bateen. Kaaga darano gabdhaha Soomaalida markii ninka Soomaaliga ay uu guursanayo, shuruuc iyo shardi iyo balaaya la hordhigay, meherkii intaa ka dhig, intaas guurkayga, balaaya meeshan baa loo akrin. Laakiin ajaanib soo maha, shilin lagama rabo, gurisaa lagu tegayaa, hawshii macasalaama uuna sii qabanba, wax laga rabo ama la weydiinayo ma jirto. Taasna waa dulmi ee dhibaato wey, waayo wixii mataqaanaaye haddii marka hore ay shardi ku xiri lahayd, dee waxbay noqon lahayd, kuma xiriso, kan iska soo xariisan, kii walaalkeedna shardi bay ku xiri. Marka dhibaatooyinkaas tirada badan yaa haysato ummadda Soomaaliya dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan babryahan dambe aad baa lagu dhibay.